Marka laga soo tago duqeynta dhanka cirka oo ay ku bartilmaameedsanayaan goobaha dadka rayidka degan yihiin ee Marinka Gaza, waxay militariga Israel ay sheegeen inay duqeeyeen ugu yaraan 500 oo bartilmaameed oo guryo dad shacab ay degan yihiin, qaar ay leeyihiin saraakiisha ciidamada Al-Qassam iyo kuwa kale Alqudus. Nimankan la yidhahda Xamaas laftirkoodu ama Cizudiin Al-Qassam ama Al Aqsa waa guutooyin kala duwan oo magacyada Al Aqsa iyo Al Qassam la baxay. Marka waa niman farsamo yaqaano ah, adag, mutadawiciin ah, ay ka go-an tahay inay Israa'iil ka adkaadaan. Dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen, kii ugu weynaa wuxuu ahaa kii sanadkii 2021-kii, 10 maalmood ayuu socday. Gantaalo unbuu ahaa, laakiin foolka fool ma ahayn.
Lubnaan waa tii ay hadashay, dhahday xitaa haddii wadooyina loo furo waxaan diyaar unahay inaan caawino walaalaheen. Iiraan waxaa la leeyahay hubkan iyo ciidamadan la diyaariyey wax dhanba iyaga isku soo dabariday. Labadan dowladood kaalin intee la eg ayay dagaalkan ku leeyihiin, inkastoo Iiraan ay banaanka taala, haddana Lubnaan marka la fiiriyo?
Waa mahadsantahay. Iiraan doorkeeda way caddaysatay, waxayna taageertaa ciidamadeeda gobolka, wakiilo dagaal. Dagaalka adduunka wuxuu isu bedelay 30kii sane ee lasoo dhaafay ama wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa xarbul wakaala wax la yidhahdo ama calooshuudu shaqaystayaal. Iiraan waxay gobolka Bariga Dhexe ku leedahay wakiilo dagaal. In loo baahan yahay in dagaalka si deg deg loo joojiyo. Caalamul Islaam waxaa ka soo yeeray warar aan quluubta Islaamka iyo kuwa Falastiiniyiintu aysan ku farxin, oo ah yacni xoogo munaafaqayn iyo diblomaasiyad iskaayo Israa'iil madaxu raaricin iyo reer galbeed qancin. Reer galbeedku laakiin daaraha dhaadheer ee Yurub ku yaala waxaa suran calanka Israa'iil oo loo baroor diiqayaa. Weerarkanna waxa uu ahaa, markaad iigto sirdoonka Masaarida oo xogay fashiliyeen, waxay hadda leeyihiin sirdoonka Masaaridu xogtan waan uga digna weerarkan la qorsheynayey Israa'iiliyiinta, laakiin dheg jalaq noomaysan siino, wayna yaseen.
Israa'iiliyiinta.
Sarkaal ka mid a sirdoonka Israa'iil, sirdoonka Masaarida ee lasoo xiganaya hadda sidaas ku doodaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Madasha Online. Bogga aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ayaad nagala socotaan. Waxaana barnaamijkan gaarka ah aanu ku eegeynaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalkii soo bilowday maalinkii Sabtida subaxeeda ilaa iyo iminkana ka socda dhulka xoogga ay ku haysteen Israa'iiliyiinta ee Falastiin laga haystay. Dhimasho badan, dhaawac, burbur hantiyadeed, kala carar iyo waxaa lasoo warinayaa xaaladda oo marba marka ka dambeysahay faraha kasii baxaysa. Xaaladihii ugu dambeeyey waxaa isha ku hayay oo stuudiyaha haatan igula sugan saaxiibkay Cali Xildoon oo si dhow xaaladahan ula socday, islamarkaana u dhuunduleela arrimaha Bariga Dhexe oo xagga siyaasadda iyo ammaankaba si weyn isha ugu hayay. Cali Xildoon, waan kaga mahad celinayaa in aad naga ogolaatay waraysigan. Marka ugu horeysa soo dhowo.
Waa mahadsantahay saaxiibkay Maslax. Intaanan su-aashaada u gudagelin iyo soo dhaweyntaada, waxaan salaamayaa daawadayaasha kugu xiran. Kadib dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Israa'iil, dagaalku waxa uu galay maalintii saddexaad. Ciidanka Israa'iiliyiintu oo kor u dhaafaya 300,000 oo kuwii kaydka loo yeeray oo soo galay maanta iyo shalayba dagaalka ka qayb qaadanaya loo soo daabulay furinta dhanka Gaza iyo midda Lubnaan oo gantaale isweydaarsi uu ku dhex maray, weli wax guula kama aysan gaarin. Marka laga soo tago duqeynta dhanka cirka oo ay ku bartilmaameedsanayaan goobaha dadka rayidka degan yihiin ee Marinka Gaza, waxay militariga Israel ay sheegeen inay duqeeyeen ugu yaraan 500 oo bartilmaameed oo guryo dad shacab ay degan yihiin, qaar ay leeyihiin saraakiisha ciidamada Al-Qassam iyo kuwa kale Alqudus. Marka waxaa khasaaro uu sii kordhayaa saacadba saacadda ka dambeysa. Wasaaradaha caafimaadka, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa Falastiiniyiinta iyo haddii ay ahaan lahaayeen kuwa Israa'iiliyiintuba, khasaare isku mid oo aad moodo inay iskeenayaan oo yacni ay tartamayaan ayaa lasoo tebinayaa.
Laakiin Caliow, intaadan taas sii dhammaystirin, dadka waxay isweydiinayaan intooda badan, sidee ku ogaan waayeen sirdoonka Israa'iiliyiinta oo la dhaho waa kan ugu horeeya adduunka, haddii aysan labaad noqonin oo Maraykan uusan ka horeynin, sidee ku suurageli weyda inay ogaadaan xajmiga weerarkan oo la diyaariyey oo aad moodaba in bartilmaameedyada aan lala gafaynin weerarada ilaa iminka?
Waa mahadsan tahay. Sirdoonka Israa'iil ma noqon karo midka caalamka ugu horeeya, oo qiyaasooyinka la aaminsan yahay waxaa ka mid a kuwa ugu horeeya kuwa Bakistan iyo kuwa Ruushka, maxaa la dhihi jiray, iyo kuwa kaleba galbeedka. Israa'iiliyiintu sidoodaba dagaalka warbaahineed iyo midka dhaqaale ee ay Carabta la galeen wixii ka dambeeyey dagaalkii 1948 ayay ku guuleysteen mooye, midka sirdoon iyo maxaa la dhihi jiray midka yacni dagaal ama foolka foolka ah xoogaa waa la buunbuuniyay ayaan aaminsanahay.
Way jirtaa inay ogaan waayeen oo ay ku fashilmeen, iyaguba ay qirteen. Shacabka Israa'iilna waxay u kala jabeen laba garab oo mid Netanyahu ku dhaliilaya iyo mid ciidanka eedeynaya. Baaritaano ay wasaaradda cadaaladdu bilowday oo lala xisaabtamaya saraakiisha ciidanka qalabka sida na way socdaan, oo waxaa la leeyahay baaritaana socda sababtay u ogaan waayeen. Hadda warbaahinta reer galbeedka iyo qaar ka mid a saraakiisha howlgabka sirdoonka Israa'iil waxay ku eedeynayaan dhacdadan in Iiraan ay muddooyinkii lasoo dhaafay ama 60kii cishee lasoo dhaafay qorshahan ay diyaarinaysay. Saddex kulan oo qorshahan lagu maleegayana uu ka dhacay caasimadda Beyruud ee dalka Lubnaan oo uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Iiraan. Marka ururkan Xamaas waa la weydiiyey, laakiin waxay sheegeen in kulamada ay la qaadanaya Israa'iil ee Iiraan ay yihiin kuwo ayaga quseeya, go'aamada ay gaarayaan Iiraan aysan u meerinaynin. Wakiilada Iiraan ay ku leedahay Qaramada Midoobey oo shir albaabada u xiran yihiin qaatayna waxay sheegeen inaysan wax doora ku lahayn, laakiin ay taageersan yihiin ficilada Xamaas. Shalayto ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi, khadka taleefonka wuxuu si joogta ugula xiriirayay hogaamiyaasha garabka Xamaas, kuwa militariga iyo kuwa siyaasadda, Ismaaciil Haniya rag uu ka mid yahay iyo rag kale, hogaamiyaal kaloo muhiima, waxaana u hambaliyeynayay. Afhayeenka Xamaas, ninka lagu magacaabo Abu Cubayda, shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay muuqaal kooban oo lasoo dhigay bartan Telegramka iminkaba aan hadda daawanayo, Cizudiin Al Khazam wuxuu ugu mahad celiyey Iiraaniyiinta inay taageero ballaaran ay ka heleen, mid dhaqaale iyo mid maaliyadeed, ayna u duceynayeen oo ay garab taagan yihiin. Nimankan la yidhahda Xamaas laftirkoodu ama Cizudiin Al Khazam ama Al Aqsa waa guutooyin kala duwan oo magacyada Al Aqsa iyo Al Khazam la baxay. Marka waa niman farsamo yaqaano ah, adag, mutadawiciin ah, ay ka go-an tahay inay Israa'iil ka adkaadaan. Dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen, kii ugu weynaa wuxuu ahaa kii sanadkii 2021-kii, 10 maalmood ayuu socday. Gantaalo unbuu ahaa, laakiin foolka fool ma ahayn. Iiraan xilligaasi markii qalabkeeda gaashaanka birta layidhaha ay ku dhaarato wax qaban waayey Israa'iil aan dhaho, xoogo wada hadalay dalbatay. Wixii ka dambeeyey xoogo isku dhacyada ayaa sii xoogeysanayay marin aagga Masjidka Al Aqsa iyo deegaanka xaafadda la yihahdo Sheekh Jaraax iyo dhulkaas ay deegaamaysi ka waday. Hadda dagaalku waa uu fogaaday. Gudaha Israa'iil waxaa ka socdo laba garab ayay shacabku u kala jabeen. Shacab qaar madaxweyne Netanyahu, ra-iisul wasaare Netanyahu ku eedeynaya oo dhahaya isagaa ka dambeeyo, maadaama garsoorka Israa'iil uu weerar ku ahaa si uu midnimo Israa'iil u helo, iyo qaar dhahaya ciidankaa ku fashilmay. Inkastoo warbaahin ahaan haddana dagaalka ay ku jiraan oo ay barbar dhigayaan kii daarihii mataanaha Maraykanka lagu weeraro, ayba Xamaasba ka aaminsan yihiin urur argagixiso marka reer galbeedka adeegto. Marka xaaladdu waa xun tahay, dagaalku 3 maalmood ayuu socdaa. Israa'iilna marka duqeynta dhanka cirka ah laga soo tago, dhanka infantryga hoose waa looga habboon yahay. Infantriyada hoose ama dagaalka garownka ama dhulka Israa'iil ay gasho waxa uu ahaa ugu muhiimsanaa ama ugu weyna ay taariikhdeedaba gashaba kii 6da maalmood. Kaasna satellite-ka militariga ayaa waxaa ka taageerayay Maraykanka.
Maraykanka.
Hadda Maraykanka aan nimaada. Marka Maraykanku si aan gabasho lahayn oon leexleexad lahayn ayuu dagaalkan u taageeray. Diyaaradihiisa dagaalka qaada ayaa oo xambaara in ka badan 20 ilaa 25 diyaaradaha F-35 iyo F-16 isugu jira ayaa soo gaaray Bariga Dhexe. Shalaytoo gelinkii dambena waxaa diyaarad nuuca xamuulka qaado oo kasoo duushay dalka Jordan ayaa waxay Israa'iil gaarsiisay rasaas, raashinka fudud oo ciidanku cunaan, daawo iyo sidoo kale agab kaloo military. Waxaana uu sheegay in mid kaloo dheeraad loogu soo dari doono diyaaradahan lasoo diray iyo sidoo kale maraakiibtanna. Waxaa laga yaabaa inay duqeyn fuliyaan oo ay caawiyaan ama ay banaanka ka joogaan oo ay Iiraan ka hortagaan. Wararku marka waxay sheegayaan oo ku eedeynayaan in Iiraan doorka la saaray ooba laga weecday oo reer galbeedku ay ku eedeeyeen. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna waxay ku hanjabayaan haddii reer galbeedku ay isku dayaan in Iiraan ay waxyeeleeyaan in saddex jiha ay kasoo weerari doonto.
Warkan Iiraana rabaa in dadka si fiican ugu bandhigno. Iiraan iyo Lubnaan dagaalkan ishaas si gaar ahaaneed waa reer galbeedka ugu hayaan. Lubnaan waa tii ay hadashay dhahday xitaa haddii wadooyina loo furo waxaan diyaar unahay inaan caawino walaalaheen. Iiraan waxaa la leeyahay hubkan iyo ciidamadan la diyaariyey wax dhanba iyaga isku soo dabariday. Labadan dowladood kaalin intee la eg ayay dagaalkan ku leeyihiin, inkastoo Iiraan ay banaanka taala, haddana Lubnaan marka la fiiriyo?
Waa mahadsantahay. Iiraan doorkeeda way caddaysatay, waxayna taageertaa ciidamadeeda gobolka, wakiilo dagaal. Dagaalka adduunka wuxuu isu bedelay 30kii sane ee lasoo dhaafay ama wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa, xarbul wakaala wax la yidhahdo ama calooshudu shaqaystayaal. Iiraan waxay gobolka Bariga Dhexe ku leedahay wakiilo dagaal. Waxay ka joogaan Syria, waxay ka joogaan Ciraaq.
Waxay ka joogaan Lubnaan, waxay ka joogaan Marinka Gaza. Kooxahaasoo dhan ay taageertaa si Maraykanka iyo maxaa la dhihi jiray ee Israa'iil ay uga hortagto ay amnigeeda dibadda. Sideedana amni dal haddii aad maqasho, gudaha lagama difaaci, dibadda laga difaaca. Waana sababta Maraykanka oo quwadda caalamka ugu weyn ah uu 530 saldhig dibadda uu ugu leeyahay. Marka Iiraan gobolkay ku xoogan tahay, Yamanay haysatay, joogta wata Sacuudiga kula dagaalanto, diyaaradaha yaryar ay farsamaysay ay degada ka dhigan dhuumihii shidaalka. Aanimaada Lubnaan, Lubnaan garabka jooga ee loo yaqaana Xisbullah waa garab siyaasadeed ee hubaysan. Waxay u badan yihiin Shiico. Lubnaaniyiintu dadka reer Lubnaan wuxuu u qaybsan yahay saddex: Muslim Shiici ah, Muslim Sunni ah iyo Kirishtaan. Saddexdiina siyaasadda u kala qaybsadaan. Waxay wajahdaa 4.5-ka wasakhda Soomaalida oo kale soo ay matalaan. Marka garabka hubaysan ee Xisbullah ee siyaasiga iyo militariga isugu jira ee ku nool ku sugan dalka Lubnaan ayaa wuxuu gacan saar la leeyahay Iiraan. Kuwa ayaa waxay caawiyaan nimanka Falastiiniyiinta Marinka Gaza. Waxaan arkaynay shalayto oo Axad ahayd subaxdii, Xisbullah waxay duqaysay saddex saldhig oo Israa'iil ay ku laheeday oo la socodka Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqa Lubnaan u qaabishana. Taawaradii saldhigyadaas ka burburisay, dhammaan digada laga dhigay, isgaarsiintii ka goday. Israa'iil waxay samaysay madaafiic isweydaarsi ayay samayso, madaafiic ayay ku jawaabtay, inkastoo ay ku dhaceen teendhooyin maran sida ay sheegtay warbaahinta Xisbullah. Haddana ciidanka Israel waxaa loo yeeray 300,000 oo kaydka ah. Laba ayaa loo qeybay. Inta Marinka Gaza loo diray waxaa ka badan inta loo diray Xisbullah, waxaana laga baqayaa in Iiraaniyiintu ay ka falceliyaan oo ay Xisbullah ka dhex hadlaan. Maraykankuna diyaaradihiisa ku sugan saldhigga Jordan oo ah saldhig Carbeed gargaar ay fidinayaan. Kuwa Bariga Dhexe, Caalamul Islaam way aamusan yihiin. Taageerada dibadda aynu nimaada marka reer galbeed oo idin.
Intaanan caalam islaam gelin, markaan fiirino reer galbeedka, Qaramada Midoobay oo kale, iyagu fikirkooda ma caddeyn ilaa iminka.
Qaramada Midoobey ay cambaaraysay. Waxay taagan tahay sideedaba Qaramada Midoobey waa maqaaxi Maraykan leeyahay. Maraykan ayaa milkiila ka ah, Ingiriiskuna waa ka kaashiyeer, adduunka intiisa kalena waa ka macaamil. Marka Qaramada Midoobey way cambaaraysay, shir albaabada u xireynaan ilaa iyo iminka u socdo oo kolley hadda qaraar rasmiga ka soo saari karaan u malaymaa inay wax weyn keenayso. Maraykanka ayaa veto ka hor istaagaya. Maraykanku codka diidmada qeexan wuxuu adeegsaday 70 iyo dhowr jeer sida inta la ogyahay taariikhda. Dhammaantoodna wuxuu ku difaacay Israa'iil.
Israa'iil.
Haddana way ka go-antay inuu difaaco. Ficiladana dowladaha waaweyn ee codka diidmada qayaxan markaan eegno waa shan: waa Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha, Ruushka. Laba ka mida waxay taageersan yihiin Falastiiniyiinta, inkastoo aysan ahayn taageero gacanta ficil oo ay yihiin taageero afka ah. Marka weliba lasii eego Shiinaha, Shiinaha shalayna war saxaafadeed uu soo saaray, saakana mid kale uu soo saaray, si joogta oo dagaalka uga hadlaya. Iiraan Israa'iil waxay samaynayso waa ficil fool xun oo u baahan in lagu xisaabiyo, waxayna nabad ku heli kartaa laba dowladood oo deris oo Israa'iil iyo Falastiin la dhao isku dhinac nool. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa qoraysa. Caalamul Islaam, Erdogan oo xilligii hore madaxa u raaricinayay Israa'iiliyiinta wuxuu hadda sheegayaa in loo baahan yahay in dagaalka si deg deg loo joojiyo. Caalamul Islaam waxaa ka soo yeeray warar aan quluubta Islaamka iyo kuwa Falastiiniyiintu aysan ku farxin oo ah yacni xoogoo munaafaqayn iyo diblomaasiyad iska iyo Israa'iil madaxu raaricin iyo reer galbeed qancin. Reer galbeedku laakiin daaraha dhaadheer ee Yurub ku yaalla waxaa suran calanka Israa'iil oo loo baroor diiqayaa. Weerarkanna waxa uu ahaa, markaad iigto sirdoonka Masaarida oo xogay fashiliyeen, waxay hadda leeyihiin sirdoonka Masaaridu: xogtan waan uga digna weerarkan la qorsheynayey Israa'iiliyiinta, laakiin dheg jalaq noomaysan siino, wayna yaseen.
Israa'iiliyiinta.
Sarkaal ka mid a sirdoonka Israa'iil, sirdoonka Masaarida ee lasoo xiganaya hadda sidaas ku doodaya. Masar aynu eegna marka wax yar. Masar waxaa xukunka laga tuuray sanadkii 2012-kii dabayaaqadiisii ee madaxweynihii sida dimuqraadiga loo doortay ugu horreeyey ee al Mursi, Maxamed Mursi. Mursi qaarajintiisa iyo xukunka tuurintiisa waxaa iska kaashaday Cabdilfataax Al Sisi oo Israa'iil ay abti u tahay iyo sirdoonka Israa'iil. Al Sisi waxuu hadda si toosa ula shaqeeyaa Israa'iiliyiinta uu aaminsan inay abtiga yihiin. Marinka Gaza wuu go'doonsan yahay, wuxuu daris leeyahay, wuxuu ku dhiriirsan yahay xuduudda Masaarida. Gargaar lama siin karo, dawo lama siin karo. Saacaddan hadda barta Telegramka wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waxaa lasoo dhigay bayaan ah: iyadoo la ajiibayo talada reer galbeedka ama talada Maraykanka, waxaan Marinka Gaza ka jarnay korontada, biyaha, cunnada si Ay u ogolaadaan wadahadal nimanka la yihahda Xamaas.
Xabadana loo joojiyo.
Xabadana loo joojiyo, ay u ogolaadaan biyihii, korontadii. Waxaa la duqaynayaa dad shacaba, masaajidii, bangiyadii, goobihii ganacsiga.
Guryaha la burburinaya.
Guryaha la burburinaya. Waxay Netanyahu uu ku hanjabayaa in dhammaanba marinka Gaza iyo deegaanada Falastiiniyiintu ay noqon doonaan deegaano lama degaan ah ama xawaalaha Falastiiniyiinta.
Lama degaan.
Marka adduunkuna wuxuu argagixiso u aqoonsan yahay Falastiin oo xaqudirira, Israa'iilna wuxuu u aqoonsan yahay inay tahay, maxaa la dhihi jiray, tii xaqa ku taagneed. Dee cadaaladi kama jirto caalamka.
Laakiin dhinaca IGAD markaan imaano, war-saxaafadeeda soo saareen iyaguna.
IGAD, urur IGAD mise African Union?
Midowga Africa.
Midowga Africa. Midowga Africa aynu dhahno. Midowga Africa waxaa ku dhex jira Israa'iil. Kulamadii ugu dambeeyey safiirka Israa'iil ha laga bixi, laga bixi maa la isku
Waa tii ay dhahayeen xubno aan joogto in hanala siiyo.
Ha nala siiyo. Marka dalal badan oo Afrika ka mid ah ayaa xoogo taageersan Israa'iil, oo Kenya ugu horeysa. Kenya oo xataa aan lahayn siyaasad arrimo dibadeed oo siyaasadeedu ay tahay mid qabaa'ila, sidii tii oo laga xishoodo, sidii tii Soomaaliya oo kale. Falastiiniyiinta ayaa Argagixiso ku tilmaamaysay.
Ethiopia oo kale.
Marka wadamo kooban oo ay ka mid yihiin Soomaaliya way ka aamusan tahay, ilaa hadda kama hadlin. Wadamo kooban oo ay ka mid yihiin Afrikaanka, wadamada nool nool waxaa waaye South Africa, Algeria iyo wadamadaas kale oo yacni diidan gumaysiga Israa'iil. Inta kale xoogo way u madax raaricinayaan. Morocco u dambeysa xiriir ay la samaysatay. Marka
Dhinaca Afghanistan ka waran oo isbedela ka dhacay dhawaan?
Afghanistan dhulgariiraba ka dhacaba shalay, ay ku dhinteen 2000 oo qof ka badan.
Ayagaa tooda haysataa.
Ayagaa tooda haysata. Inta Israa'iil ku dhamanaysa ka badan hadda ayaga ka dhimata. Ayagaa la daalaa dhacay. Haddana weli ma aha dowlad awood lo oo wax walba handalgaray karta ma aha, laakiin xoogo way taageersan yihiin. Waxaan kaloo arkaya hogaamiyaasha caalamka ee awoodda leh ama hubka siin kara Israa'iil Falastiin ee taageeray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un.
Kim Jong Un.
Waxaana la aaminsan yahay oo sirdoonka Israa'iil ee arrimaha dibadda Musaad ay ku doodaan farsamooyinka hubka Iiraan ee Falastiiniyiintu ay ku dagaalamayaan inay ka helaan Kuuriyada Waqooyi, Suuriya iyo Iiraan. Marka Falastiiniyiintu ma aha awood la dhayalsan karo. Shax kaloo dagaalo la yaab leh ilaa inta adduunka uu qiimeyn la ayna la soo bixin. Waxaad arkaysaa baarashuudyo matooro leh oo ay ku boodayaan, ay Si macmala loo sameeyey oo aan ahayn kuwii adduunka uu garanayay, oo haddii xataa ay yacni deegaanada ay ku degaan cabaar sii ordi karoo luga leh.
Si macmalna waa loo sameeyey.
Waxaa kaloo ay leeyihiin diyaarado duuliya la'aana oo raadaarka Israa'iil uusan haddana qaban karin.
Qaban karin.
Raadaar Israa'iil waxaa jira, mogtahay, 8 bilyan miya ku fadhiya qiimo ahaan halka unit uu ku fadhiyo oo qaali ah oo la yidhahdo Iron Dome. Raadaarkaasi shimbirta dhaqaaqduu qaban jira, laakiin hadda waa lala yaabanya, dagaalkan ma dhaqaaqayo. Diyaaradaha duuliya la'aanta ee Falastiiniyiinta waxay duqaynayaan magaalo la yidhahdo Ashkelon iyo Holon oo ah duleedka ku taalla caasimadda Tel Aviv. Wax yar ka hor waxaa ku dhaca gantaalo, duqayn baa socota. Shaxda kale magaalada markay gelayaan Falastiiniyiintu, gantaala ka horeynaya, kadib baarashuudkaa ku xiga, kadib waxaa ku xiga ciidanka infantryga. Israa'iilna waa looga adag yahay dhanka infantryga, sababtoo Aad bay ugu liitaan.
Infantryga aad bay ugu liitaan.
Waxay rabaan inay noolaadaan, inay dagaalamaanna waa rabaan. Teknolojiyadda tacticada Israa'iil ay ku dagaalantaa waxay tahay teknolojiyadda militariga kore ee duqeynta oo shacabka la duqeeyo, kadibna caalamka loo qaylshado, iyo dagaal warbaahineed iyo mid dhaqaaliyo go'doomin bes, wax kale maaha taariikhdeeda markaa dib u eegto. Marka Xamaasiyiintuna karfantooda madaxa ugu xiranoo Kaarkii ugu dambeeya xoqanayaan.
Dad dhimasho usoo baxay.
Xitaa qoysasku way baxayaan deegaanada la xoreeyey. Dadka shacabka ayaad waxaad arkaysaa iyagoo soo qaqabanaya askarta oo taangiga gacanta gelinaya, ka soo saaraya. Dadka nolosha lagu wata waxaa ka mid a taliyihii ururka 143aad ee ciidanka Israa'iiliyiinta iyo saraakiil kale.
Oo awood Aad u badan lahaa, ilaha awood lahaa, laakiin
oo ahaa nin xasuuq badan ka geysta barigaas, oo ahaa jenaraal derajada ugu sarreysa ka gaara ciidanka Israa'iil. Waxaa kaloo ka mid a dadka ku dhaawac ku dhintay 35 sarkaal oo shan ka mid ay ka tirsanaayeen sirdoonka lagu dhaartay ee howlgabka ee khibradda laga qaato ee Shabaag ee arrimaha gudaha ee ku takhasusay la dagaalanka Falastiiniyiinta. Hadda waxaan arkaynay Netanyahu magacaabaya maxaabiis isweydaarsiga nin loo magacaabayo. Marka wararku waxay sheegayaan, maslaxo waa dheeriin dagaalkan, hal barnaamij laguma soo koobi kare.
Laguma soo koobi karo in badan.
Waxaa waaye Netanyahu, wararku waxay sheegayaan in ugu dambaynta wadahadal ay ku geli doonaan caasimadda Moscow Israa'iiliyiinta iyo nimanka la yihahda Xamaas, halkaasna uu ka dhici doono maxaabiis isweydaarsi. Vladimir Putin nimankan dhexdhexaad ayuu ka yahay, taageera afka abisuu u muujiyo, uu Israa'iilna xoogo uu cambaariyey ficiladeeda, hala joojiye ayuu dhahay. Shiinuhuna si toos ayay, maxaa la dhihi jiray, u taageersan yihiin, waana labada quwadood. Kuuriyada Waqooyi ayaa soo jirta. Wadamada quwad marka laga hadlayo dadka yacni reer galbeedka iska dhicin kara, saddexdaas dowladood ayaa si toos u taageersan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar Na waa ay xoogo way cambaarayso Falastiin, Israa'iil ay mas-uulka ah bisay dhahday.
Inkastii sidii loo baahnaa uma wajihin.
Inkastoo sidii loo baahna aysan u wajihin, caalamul islaam adiga madaxa ayay raariciyeen marka lasoo koobo.
Waaya. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay arrin Soomaalida aad u hadalhayeyna jirta saacadihii aynu kasoo gudubnay. Ilhaan Cumar oo xildhibaanad ka tirsan aqalka Koongreska ah, in badan waxaa looga bartay inay canaanaan jirtay, aflagaadeyn jirtay, weerari jirtay Israa'iiliyiinta, laakiin hadda waxay leedahay xasuuqa ka socda Israa'iil waa inaan difaacnaa oo aan kasoo horjeesanaa. Maxaa isbedelay?
Waa mahadsan tahay. Ilhaan sideedaba qadiyadda ay meesha ku joogto ma ahan qadiyad Soomaali iyo qadiyad islaamba. Siyaasadda Maraykanka qofka ka mid naqanaya ama xisbiyada waxay leeyihiin xeer hoosaadyo lasoo saxiixo. Xeer hoosaasyadaas waxaa ka mid a oo lagu soo dhaariyaaba inaysan ka hor imaan karin qiyamka dalkaas u yaalla. Haddii aan lahayd qowmuluudka, way saxiixaysaa, way ogosha, waan arkayna iyadoo u bannaan baxaysa. Haddii aan lahayd danaha Maraykanka inaysan ka hor imaan karinaaba laga soo saxiixaaba. Qof aan qowmuluudna soo ogolaan, masaalixda Maraykanka ee Israa'iiliyana aan soo ogolaan oo lasoo barbaarin, siyaasadda Maraykanka maba kusoo biiraba.
Ma soo geli karo.
Gambadan beenta ah waxba kama jiraan. Waxay soo saxiixdaa ka dembi badan in ay Israa'iil taageerto. Soomaalida marka waxay leeyihiin waa senatarad Soomaalinimo hubaba, waxaas waxba kama jiraan. Marka dadka Soomaalida huhaada iska dhaafaan, adduunka halka ujeedaa fahmaan.
Laakiin dad badanaa jiro oo dabcan qabiilka marka la fiiriyo Soomaalida waxay ku qiimeeyaano aad ula safan oo la dhacsan oo
Soomaalidu sidoodaba indha ku garaadlayaal, birito ma yaqaanaan, laakiin maanta besay arkaan. Maantana qabaali besay ku salaysanta. Adduunku wuxuu ku salaysan yahay birri iyo birri dambe. Yacni waxaan ka hadlayaa siyaasad fog oo aragti fog ku dhisan. Gabadhaas ma raba inaan ku fogaado, laakiin haddii ay xataa Israa'iil taageertay, wixii horreeyey soo saxiixdaa ka daran. Marka wax micnaa ma samaynayso. Waa gabar senator Maraykan ah, qadiyad Maraykanana lagu dhaariyey, shuruucday u hoggaansato ee aqbashana waa uun inay taageerto danaha Israa'iil. Danta Maraykanka waxay saxiixday iyo waxa lagu dhaariyana qoraya. Marka ceeb uma arko. Dadka qaarna waxay sheegayaan arrintan haddii aynu dib u laamin update hadda soo dhacaya, dagaalkan Iiraan ayaa ka dambayso. Waxay diidan tahay heshiiska Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale ee caadiyeynta ee dhowaan la filaya in la saxiixo Israa'iil Ee Maraykanku uu galwadeen ka yahay.
Israa'iil.
Heshiiskan Ibraahimiyada ee caadiyeynta, Maraykanku wuxuu rabaa doorashada 2024-ka ka hor inuu ka saxiixo Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya iyo dalalka caalamul islaam oo Indonesia ku jirto.
Suudaan.
Marka Sacuudigu waxay soo magacaabeen maalmo dhoweyd safiir bannaan joogay, waxay u magacaabeen Falastiin. Dadka qaar waxay isweydiinayaan in Sacuudigu uu isbedelay oo reer bariga uu u janjeersaday oo safiirkii yacni uu magacaabo Israa'iil uu kasoo horjeesto. Ma aha. Sacuudiga safiirkaasi kama aha inay Falastiin ay garab istaagaan, ee waxay ka tahay inay Israa'iil kula gorgortamaan si ay u ogolaato tamarta rayidka nuclearka in Sacuudi loo fasaxo oo miiska saaran. Gorgortan waay. Marka diyaaradaha Alcaal ee Israel waxay isticmaalaan hawada Sacuudi Carabiya, waxay isticmaalaan hawada Jordan. Jordan oo boqortooyadii Hashimiinta sheegata ee Muslimiin ah waxay ogolaanaysaa in Maraykan uu ka gurmado oo gudaheeda gurmad uu ka fidiyo ee Israa'iil uu u gurmado. Marka Falastiiniyiinta waa dad iyaguna isdayacoo laba u kala qaybsan, Fataxay Xamaas oo aan israbin, caalam islaamna uu dayacay. Marka waxaan leeyahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, garabkooda Allah galo. Intaasaan kusoo koobaya.
Aada u mahadsan yahay. Cali Xildoon ayuu ahaa oo xaaladaha ugu dambeeyey ee dagaalka Falastiin iyo Israa'iil si dhow ula socday. Waan kaaga mahad celinayaa, Cali, aniga iyo daawadayaashaba sida aad xog dheeraada nooga siisay sida ay wax u socdaan. Barnaamijyo kale ayuu nagala qaybgeli doonaa Cali Xildoon. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin. Rugta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur-aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur-aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hogaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musabiyaanta ay dhibayso, Dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, kumijooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Ama sabyaanka loogu talagalay.
Musiibinka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musiibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha jooga ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miya meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay, meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudan, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa lagu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimay, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.